Aad baan salaamayaa wasiirada iyo muxuu ahaa madaxda kale ee sharafta leh ee ka soo qayb gashay muxuu ahaa xafladdan iyo ka soo qaybgalayaasha, mudanayaal iyo murooba. Runtii xafladdu waa mid arrin muhiima, xaflad weyn oo muhiima ay tahay u arkay anugu, waayo warbixinta xirfaddan aqoonta ama xirfadda mihnadda caafimaadka waa ta u weyn ee nolosha bini'aadamka aad u saameynaysa. Waxaa naga wada dhexeeya runtii annaga guddiga komishanka tacliinta sare iyo komishankan muxuu ahaa mihnadlayaasha, aad bay shaqada isku dhowdahay. Annagu waxaan rabinaa komishanka tacliinta sare tayada waxbarashada jaamacadaha ama hay'adaha ka sarreeya dugsiga sare inay soo baxaan arday leh xirfad iyo aqoon ay ku hawl ugu shaqeeyaan dadka. Waxaa ka mid ah hawsha kuwa soo baxaya dhakhaatiir baa ka mid ah. Waxaan eegnaa manhajka ay qaadanayaani iyo waxdhigista, waxay qalabka lagu tababarayaay iyo meesha waxay ku dhiganayaan iyo aqoonta ay qaadanayaan ay tahay mid tayo leh, si ay u soo baxaan xirfadlayaal, dhakhaatiir, injineero, beeryaqaano, xoolayaqaano, waxaasoo kale ah ayaan hubinnaa. Marka institutionka loo buuxi waayo, shuruudaha buuxi waayo, shuruudaha jira xeerno ka soo baxaya, institutionka buuxi waayo shuruudaha laga rabo inuu soo saaro xirfadlayaal caafimaad ama beeryaqaano ama injineero, waxa weeye lama siinayo muxuu ahaa inuu sii waa laga xidhayaa. Saas ayaa u qoran. Marka markay naga soo baxaan caafimaad laga soo baxo, guddigan commissionkan runtii waa commissionka, iyaguna waxay eegayaan xirfadihii caafimaad inuu leeyahay qualificationkiisii uu ku howlgelayay, ama dhakhtar ka shaqeeyo ama oo dowladda leedahay ama private ka shaqeeyo. Marka aad baa waxaa nooga dhexeey xiriir aadkaas ayaa naga dhexeeya runtii oo aanan isku dhow, waana wada shaqayn khasaba inaan wada shaqaynaay, waayo waxaan badbaadinaynaa dalkani inuu ka badbaadinaynaa inay soo baxaan dhakhtar xuni soo baxo, injineer xuni soo baxo, beeryaqaan xuni soo baxo. Marka haddii waxay soo baxaanna horumar la gaari maayo. Marka saas horta muxuu ahaayeen aan xiriir ugu leenahay. Aad baan horta u hambalyaynayaa muxuu ahaaye qolada soo lagu soo korodhay inaan wada shaqayn doono iyo qaybta baxaysa guddi guddoomiye hore Dr. Luul iyo Dr. muxuu ahaa Cabdiraxmaanba ee laga sheegay waxay soo qabteen muddada dheer. Aad baan u hambalyaynaya runtii qolada cusub. Anigu waan cusubnahay oo komiska cusub baan ku jira, aniguna guddoomiyaga ahay. Marka iyagana waan soo dhaweynayaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan wada shaqayno oo sida ugu habboon ee waxtayada u soo saarayno aan ka wada shaqayno. Asalaam.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.